Haweenka ka ganacsada sariimada weyn ee xaafadda Axmed Gurey ee magaalada Boorama ayaa Khamiista 10-ka Oktoobar sameeyey shaqo joojin kadib cashuur kordhin ay ku samaysay dowladda hoose ee degmada Boorama. Haweenkan ayaa cabashadooda la hortagay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama iyo xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Haweenkan oo warbaahinta la hadlay ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyay cashuur saa'id ah oo ay sheegeen inay ku soo rogeen dowladda hoose ee degmada Boorama, isla markaasina ayna qaadi karayn.
Waxa weeye hooy, annagu waxaan nahay masaakiin awlaad u shaqaynaysa oo jaamacad bixiya oo iskool bixiya oo masaakiina baan nahay oo awlaad korinaya. Wayna dulmiyayaan, waxaanaan hayna way naga doonayaan, xoolahanaan hayn baa lanaga rabaa. Waxa weeyaan waxaan dawladdu ogayn oon dadweynuhu ogayn oo allu uunu og yahay bay naga qaadaan waagii barya. Waxa weeyaan waxayna leeyihiin 24-ka saacadood lacagaan juwan lahayn baa lanaga rabaa.
Cashuurtii buu nagu biiriyey, xoolihii gawracuu nagu biiriyey. Wax alla wixii waxaan ku yidhi xoolii buu lacag dul saaray dhamela cumaqabatay buu nagu hayaa. 20 sucu wuxuu ahaa 25 buu ahaa, eegana wuxuu ka dhigay 31 buu, 35 buu ka dhigay. Ma qaadi karno.
Waxaanu nahay dad masaakiina oo gasaara oo maxay ahayday ururka nafaqa ah. Waxa weeyaan waxa cadaadin dhib badan nagu haya ninka la yidhaahdo isku maamula inuu maayir yahay. Wuxuu nagu hayaa cadaadin masaakiinta dhulka. Waa adiga arkaaya dariiqada inuu dhulka dhigay, cid naf ku nooli ma jirto. Qoladii ganacsatada ahayd ee masaakiintii ee jaadka iibinaysa ee makhaayadaha shidanayay horu u baabi'iyey. Haddaanu nahay gasaarkana wuxuu doonayaa inuuna baabi'iyo. Noole haddaanu gasaar nahay ma jirto. Yaa waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland halka alihi halkay joogaan ururka nafaqo waa in aqi loo bixiyaa.
Waxa weeyaan waxaanaan qaadi karayn ayaa nala saaray. Waxaa lagu yidhi xoolaha waxaad bixisaan 100, waxaad bixisaan maxaa neefka lo'da waxaad bixinaysaan 80,000 oo Somaliland bixiya baana lagu yidhi. Neef gaadhigana 50,000 bixiya baana lagu yidhi. Walaalayow ma qaadi karayo kolkaan nidhina sidaasaad ku qaadi karaysiin baana la yidhi. Sidaa ayaad ku qaadi karaysiin, saasaad ku qaadi karaysiin baana yidhi. Haddaad qali weydiinna waana xidhxidhaynaa oo waan nilaynaynaa oo xalay tooliye raggayagii mas'uulka naga ahaa waa la soo duubay, waa la soo xidhay, jeelkaa lagu soo xidhay. Markaa waxaan ka codsanaynaa dawladda, hadday dawladi jirto, anagu dawladba ma arkayno, laakiin hadday dawladi jirto waxaan ka codsanaynaa in nala eego oo hoosna loo eego.
Mudane Muuse Cabdilaahi Hanfi, taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Boorama, ayaa sheegay in xaaladaasi is afgarad laga gaadhay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dadkan iminka hadlaya waxay ka cabanayeen waxna lagu qaaliyeeyey bay yidhaahdeen, cashuurtii baan lagu qaaliyey. Waanu u yeedhnay guddigoodii iyo guddig iyo dowladdii hoose waan isugu yeedhnay. Xafiiska qaybtaa lagu wada hadlay, waa la heshiisiyey. Qoladii guddigii ee heshiiska soo qaaday ee iyagu nabadgelyada soo qaaday ayuunbaa wax la weydiin karaa. Waxaan idiin sheegayaa qofkii rabash doonaya ee magaalada inuu rabsho doonayahay wuxuu doona ha sameeyo. Annagaa booliisa oo u joogna nabadgelyada, annagaa mas'uulka ah. Qofna ka dulqaadan mayno, qofna ka yeeli mayno, qofna rabash deeli mayno. Dadkii guddiga ahaa ee hadlayey iyo dawladdii hoose way wada hadleen, waxbaa laysla gartay. Wixii laysla gartay qofkii diidanna wuxuu odhanayaa qofkii waxaa diidani sidaa iyo saa iyo saasaa jirta.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.